Bismillahi raxmaan raxiim. Waqtigu wuu isbedelayaa. Haddaan waqtiga la socon waayana laygama tegayo keliya, nolosha adkaanaysa. Tusaale, laba tusaalaan ayaan maanta sharaxayaa. Kow, shaqooyinka, sidii shaqooyinka 20 sano ka hor, 10 sano ka hor loo qabanayay, haddii aan isku dayo maanta inaan u qabto waa laiga tagay. Haddaan CV-ga diro, haddaan shaqo uunaan sidaa u baryo, waa laiga tagay. Haddaan xitaa shaqo keliya helo, shaqo labaad baan u baahnay, waayo mushaharkii, maciishadii way kacday, guryihii way kaceen, raashinkii wuu kacay, shaqo keliya kuma filna. Yurub baan ka hadlaya. Qabar sanaacad baa soo baxay, waxaan artificial intelligence la yidhaha baa soo baxay. Dad badan, shirkado badan dadkii bay ka takhalusayaan, uma baahna dad badan, waayo artificial intelligence-kaasay isticmaalayaan. Haddaan laakiin CV-gaan diraan, shaqaan daydeeya aanu idhaahdo, waa layga tegay. Talabaad, technologigii reer galbeedka, Maraykanka iyo Yurub waa laga tegey. Yeman baa maanta waddada ku darta Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Yurubta kaloo dhan, waayo fikirkoodu waxay weli adduunka ku haysteen waxaa la yidhaahdo warka BBC da laanta af Soomaaliga, BBC da Voice of America laanta af Soomaaliga, idaacadaha kale, Universal TV-ga, Hargeysa Cable-ka, Codka Bariga Africa, Somaliland, waxay iska socota kuwa yar YouTube-ka waxay kasoo qaataan waxa Maraykanka iyo Yurub ay kasoo xigtaan. Waxaase dadkooda u sheegaan. Waxaasna iminka internetkii baa soo baxay, dadka badankiisii waxay ogaadeen inaa waxaasi been propaganda dadka ku haysay, aflaanta Hollywoodka, documentariyada, kubadda, waxaasoo dhan bay dadku xukumayeen. Annaga khatara, technology waa khatar. Wixii dad masaakiina oo Ilaahay aaminsan baa waddada ku daray. Yuhuuddii iyo reer galbeedka militarigooda iyo hubkoodii khatarka Qasa oo 25 mayl ku fashilmay. Yeman baa ku soo dartay waddada Maraykanka iyo Ingiriiska. Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa laga iibiyaa diyaarado billions billions laga siiyo. Diyaaradahaas waxa ma taraan. Adduunka waa laga tegay. Iiraan waxa ay soo saartay 1980-meeyada, waxay yidhahdeen soo laynagama iibin waayin diyaaradaha, inagu isku filnaan. Waxay soo saareen diyaarado iyagu iswada gacanta. Filimka haddaad daawato documentary laga sameeyey, kacaakufka isay ku sameeyeen iyo madaafiicda dhaadheer, diyaaradihiiba halkaasay ka baxeen. Ma goyn karna soo maaha, laynagama iibinay soo maaha, wayn ka maarmaynaa. Maanta adduunku deedna dagaalada Ukraine, Ruushku markuu wadi kari waayey 2022-kii, Iiraan buu ku cararay. Ruushkiina wax weyn loo haystay. Ruushka waa khatar, militarigiisa waa khatar. Diyaaradaha yaryar Shaahid baa la yidhaahdaa, ka warra, waa af Carabi, afka Faarsigana waa Shaahid. Diyaaradaha yaryar is wada kuwaas markuu ka soo iibsaday Iiraan ayuu Ukraine baabiiyey hubkoodii. Markii hore uu dhaqaaqa, waayo hubkii wuxuu haystay fikirkii hore sideetameeyadii iyo iyaguna hubka Iiraanta waxay u samaysataa Maraykanka iyo reer galbeedka sidii ay u burburin lahayn waxooda. Soo reer galbeedka waxaa ma haystaan, inaguna aynu samayno wax waxaa baabiinaya. Marka waxaan kuu sheegay waa laga tegay technologygii. Shiinuhu wuxuu kaloo ku dhaafay qabar sanaacaadkii, artificial intelligence. Maraykanku billions bay ku bixiyaan artificial. Shiinuhu waxa kaka saaray DeepSeek la yidhaahdo, arday tabaruc ku shaqaynaysaa samaysay, maalin keliyuu ka saaray. Hubka Yaman ay ku garaacayso Iiraantaa bartay. Waa hub yar oo khatara, hub yar oo jaban weeye. Intaasoo bilyan hubkii ay Maraykanku geliyeen Yurub ayuu dhaafayaa hubkaa yar ee jaban. Waa hub jaban oo laakiin faa'iide leh. Taasaa laysku dhaafay. Marka waxaan kaga wadaa, haddaad shaqa dirto, CV-gii dirto, waa lagaa tegaya. Haddaad fikirkii hore 10 sano ka hor aad taagan tahay, waa lagaa tegaya. Yaan lagaa tegin. Shaqo abuura, beera samayso, beeraha baro sida loo sameeyo, biyaha sida loo soo saaro aan baranno. Haddii aynu weli taagannahay Somaliland aqoonsi bay u baahan tahay, haddii layna aqoonsado raashinkaa jabaya, waa been. Yaman sanadkii hore waxay gaadhay isku filnaanshiyo qamandida, inaanay qamandi ka soo iibsan dibadda, maadaama ay Carabtu ay isticmaalaan khubusta roodhida, inaanay dibadda kasi, waa iyagaa isku filnaanshiyo gaadhay, lacag bay geliyeen beeraha. Innaga weli aqoonsi baa la sugaya hadhowna. Marka kolley adduunku wuu isbedelayaa, adduunkuna wuxuu u baahan yahay in maanta social media halka heesa iyo xaflada laga dhigayo aan dhigno wax faa'iido leh, xayeysiis fikirkaaga ka dhaadhiciso. Waa bilaash, social media waa bilaash.
Waqtiga ugu badanna waxa ay dadku geliyaan waa social media. Haddii qofku uu toos u geliyo, malaayiin buu ku samayn lahaa, malaayiin lacaga ayuu ku samayn lahaa. Heesaha uu dhigayo, xafladaha uu dhigayo, shaaha uu cabayo, waxaa dhiga wuxuu iibinayo qofku keliya uu dhigo social mediahiisa ama TikTokiisa ama Snapchatkiisa ama YouTubekiisa, waxaad iibinayso oo keliya uu qofku dhigo, waxbuu ka samayn lahaa. Laakiin adduunku isbedelay, adduunku sidii hore fikir wuxuu u baahan yahay fikir cusub. Talabaad, anigu waxaan isweydiiyaa, soo iminka reer galbeedku saa maaha, soo saa iyagu dhaqaalaha uma helaan malaayiin? Soo dadka maalin dadki maalintii dad baa qaataa malaayiin hela week, haddaanay maalin ku helin weekii ku hela. Waxaa la isku dhaafay waxa weeye waxay yaqaanin iyo wadda yaqaanin aanan weli anigu aanan aqoon. Marka waa inaan waddadaa barto, inaan xidhxidhnaado maaha. Akhriskana kama soo hadho, akhris, akhris, akhris.